Maanta waxaan rabaa inaan kula wadaago duco aada u qiimo badan oo lagu duceysto bisha Ramadaan intaan la gaarin. Haddaba ducadaas maxay? Alxamdu lilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillah. Walana joogtaan, assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu. Waa xalaqadii ugu horreysay oo ahayd sideen usoo dhoweynaa bisha Ramadaan ama aaga faa'iidaysanaa. Maadaama xalaqadii ugu horreysay ay tahay, waxaan jeclaystay inaan ku bilaabo waxa ugu horeeyo oo lagu soo dhoweeya bisha Ramadaan inay tahay ducadan. Haddaba si fiican u dhageyso, xifdi, ku duceyso, walaalaha kalene usii gudbi. Bakhiil ha noqonin, agtaadiiyo istaagin. Waxaa ku duceysataa: "Allaahuma baarik lana fi Shacbaan waballignaa Ramadaan", oo macnaheeda tahay: Ilaahayow, bisha Shacbaan inta dhiman noo barakeey, camalka naga aqbal, dadka naarta laga xoreeyey naga dhig, waxaana gaarsiisaa bisha Ramadaanna gaarsii oo dadka ka faa'iidaysto oo naarta laga xoreeyo naga dhig. Salafkii hore ridwaanullaahi calayhim 6 bil markii Ramadaanka la dhaafo waxay ku duceysan jireen: "Ilaahayow, bisha Ramadaan naga aqbal." Markay 6 bilood ka dhimantahayna waxay dhihi jireen: "Allaahuma ballignaa Ramadaan." Sababta ay tahay, waxay og yihiin bisha Ramadaan qiimahay leedahay, in naarta laiska xoreeyo, in jannada lagu galo, inay ku jirto habeen ka khayr badan 1000 bil, macnaheeda 83 sano ka badan ayay ka khayr badan tahay. Haddaba ducadan ku duceyso maalin walbo, walaalaha kalena usii gudbay, khayr Allaha ku siiyo. Ugu dambeyntii walaalayaal, Ilaahay dartiisa idin jeclaa, sidaa darteed ducadan ha hilmaamin: "Allahuma baarik lanaa fi Shacbaan waballignaa Ramadaan." Ilaahayow noo barakee bisha Shacbaan, bisha Ramadaana Ilaahowna gaarsii. Aamiin dhaha kuna duceysta. Jazaakum Allahu khayra, baaraka Allah fiikum. Waa inuu biri iyo xalaqadii labaad oo ahayd bisha Shacbaan sideen usoo dhaweynaa ama sideen aga faa'iidaysanaa. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
لا إله إلا الله محمد رسول الله. لا إله إلا الله محمد رسول الله.